Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay isim ay yeelanayso mid ka mid a beelaha magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Cabdiqaadir Xasan Yeeyow ayaa magaalada Baydhabo warbixintan inooga soo diray.
Xaflad siman loo soo agaasimay laguna maamuusayay caleemasaarka ugaaska beesha Laysaan, Ugaas Cali Ugaas Mukhtaar Ugaas Xasan, ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee waddanka Soomaali, gaar ahaan Hotel Aadan. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay culmaawudiin, waxgarad, hooyooyin, bulshada reer Baydhabo, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Baay. Waxaa kaloo intaa ka qayb qaatay caleemasaarka ugaaska Cali Ugaas Mukhtaar Ugaas Xasan oo ka soo jeeda beesha Laysaan kumanaan dad ah oo qaarkood ka imaaday baadiyaha fogfog iyo kuwa ku heeran Baydhabo ayaa maanta waxaa Baydhabo ka sameeyeen banaanbax lagu taageerayo caleemasaarka malaaqa oo maanta si toos ah ugu dhacay Hotel Aadan ee Baydhabo. Caleemasaarka Ugaas Cali ayaa ka sokow beeshiisa waxaa ka soo qayb galay dhammaan malaaqyada iyo waxgaradka reer Baydhabo oo aanay qabiil lahayn, waxayna dhammaantooda ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan oo si kal iyo laab leh uga tahniyeynayeen ugaaska cusub ee maanta si rasmi ah loogu dhiibay ushii malaaqnimada. Waxaa halkaasi ugu horrayntii ka hadlay mid ka mid ah ugaasyada beesha Digilio Mirifle.
Qolka Ilaahay raallankaani lamalang meel misla kooy korta wali rajeeyo waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gogole raallo ku hay. Saas daraadee umutun anaskakoyta Ilaahay mahadle. Intaa ku bacda, waxaa ammaan iyo sharaf ballaaran mudan beeshii soo qaban qaabisay gogoshan quruxda badan, sababteeda iyo macnaheeduna uu yahay in lagu caleemo saaro suldaan ka mida suldaan Soomaaliyeed ee ku soo biiray salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Digil iyo Mirifle. Waxaan leenahay, maraq ama suldaan, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa in badan baad bannaanka ku maqnayd, dal burbursan iyo dad baaba'san ku soo dhowow. Waxa laguu doortay maaha dalkaad ka timida, dalkii laguu doortay iyo dalkii laguu doortay waa kanaa. Hadday dibadi wax taraysa, anna waa ku soo noolaa, anna waad ku soo nooleed, anna waa layga soo jiray, adna soo dhowow. Intaa kadib waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la qaado malaaqa maanta caanaha lagu shubay, Ilaahay ha la walwaalo. Waxaan rajaynahayaa bulshadii soo codatay ee intaanu khalqi ay isu keentay, malaaqana ka keentay, dhowr iyo 20 sano kadib inuu soo laabtaan aaminsanahay. Meeshuu jira ka keenay, waxay u raaceen ayagaa og, waxay u doorteen ayagaa og. Wiil hadduu aabbihii malaaq ahaa, asagu malaaq noqon maayo, laakiin wuxuu lagu raacay raadka aabbihii uu hayaaye. Waxaan leenahay, malaq soo dhawow marka ugu horraysa.
Malaagyadan malaag ka mid aan ka mid ahay, sidaa magacayga umaqasa Maxamed Caafay la yidhahdaa. Dhammaan horta waxaan salaamayaa salaadiinta, ugaasyada Digil iyo Mirifle, waxgaradka, bulshada, haweenka, sida aad u soo qabanqaabiya hidiga dhaqanka ayagoo sitaan maanta ka soo qaybgala munaasabadda tan. Mudanayaal, anigoo matala magaalada malaagyada Digil, Digilna mamnuuc waxaa jira marka malaag Mirifle la duubayo inuu amaamada dusha asiga ka saaro, laakiin ma noqono. Waxaa la silmaa hilmaanta darteeda, maxaa waxaa way farxadda darteeda ayaa la xasuusan, taasaan u qaadanaya. Malaag Cali laga yaabo Malaag Mukhtaar Malaag Cali inuu Malaag Mukhtaar Malaag Xasan inuu dhalay dad kale, laakiin adiga Ilaahay kaa dhex soo saaray dadka uu dhalay inaa adig ka mid noqoto malaag malaagyada ka mid ah, Ilaahay ku dadkaas kaaga soo dhex saaray, maxaddina Ilaahay u sugnaatay. Malaag haddaba waxaa lagaa rabaa, malaag Laysaan kelimatid, malaag ummadaas u dhexeeya tahay, Ilaahayaana kaa dhigay dulqaad iyo samir, waxqabad wanaagsan, sida dalkiiyo dadkaada aad sida odayaasha qalina uu sheegay oo kale. Taariikhdii la xusay waad maqlaysa oo qalina ka xasuusiyay oo meesha ka dhawaajiyey, kasii zaa'id maba gaari karta, laakiin waxa u dhow inaan nabata rajaynayna haddii Alla insha Allah.
Maxaa waaye maylerey maaragtay Cali Xaaji Mukhtaar, Xaaji Mukhtaar dhulkun gobolkun iyada lanka gorode odoojay may leeraay, Xasana leeraay, odoojay kalena malaag dhowra leeraay, Bakola ka dhislaayeen kulligiyo saddefalan malehe inuusa malaagnimo fiictaana ku ruuhu facad ku hay. Haddee lankii oo ruuhun facada lanka kooya yahay walyaalo badan sadewalhaa tulkaalama ku dhali hadda ku dhalan sadewalhadaa lama kaweele.
Ugaas hadal badan tolka lama ku dhaliyo, haddii ku dhala bakhiila lama ka weelo. Habar oo ma dhashee tolka lama ku dhaliyo, oo ku dhalat xaqiiqa lama ka weelo. Hartigiiba adiga nagatay, tolkiina adiga nagatay, may furu kor lan weli ey alishi kulika gaalada maylelese ka furaas walima hawada lanka meelile ka gohay maaheen hoob adiga nagata lan furu kor male. Habar oo ma dhalee oo adiga nagatay ma furo maas. Ilaahay madiya kashabaa malaag Mukhtaara ku deegi. Ugaas hadal badan idiyakii rooye oo ku idi ugaaska ka gadaas makii jarta wiishee baa su galay meela ka gadi hiraabta hoosantiaseet ugaaska igadii meere kort tolkii dhonga eebowe usugata marada kii gubito la ree Ilaahay makii rido.
Geeku wayba iska koynay mar lamaad inuunu caleema saarna malaagi kaana lamaad oon dhalada Digil imiraflo aw malaag hortaa malaagoo la caleema saari kilamaada ada ee waylu koofaday ini Digil imirflo ada miday dadkii ada ku dhalatina kaasatan hatana miday. Aw malaag haka dhawaaw Baydhawo meela ada koyti Baydhawo Janaaya leere ujeedada lingeerina way waloosa ka bahaas, sanga ka bahaas, digira ka bahaas, misgi ka bahaas, galeya ka bahaas, biyo jana 24 saac qurquraan taasa lingeri Baydhabo Janaay.
Gebagabadii munaasabadan ayaa hadalkiisa lagu soo afmeeray ugaaska la doortay, Ugaas Cali Ugaas Mukhtaar Ugaas Xasan.
Way dabaal hor ku dheegay gob nugul i gaashaan nugul hoostiyo gumaka gohaas. Gob nugul i gaashaan nugul hoostiyo gumaka gohaase leeday. Doo ki dadkii hor ereen waleri dadna yoo leeyahayen. Way taas daliilan aha geedka Soomaaliya afarta gees, koonfuriyo waago bariyo horse meelbada ku seeta burburka dhuleed maadi eh oo dhammaysan oo dhulka wada yaala maatada Soomaali meel biyo roogta burburka sidaasaan saamaya dhul iyo dad wal baaba'sanyey walayo saasan yihiin wal kalama eh wal dad bini aadanka maamulaw suubiyo madaxdii Soomaaliyeed suubidi lankala goonan eh oo shacab weynaga eh oo laka eedayo kormajeer. Haddana dareert Soomaali dhonga ka dareert meel kastee ka dareert dad walan hadaan ahaayeen, dad walan halaayan ahaayeen. Markii nudhay dhallinyarada ayna yaryarayni way baahnu nigubabii jiray walaagas sifooyinka hanuun fafayle ah oo Soomaaliya laga tilmaamo. Way example hangaadaday inkastoon saboolahay sacabada ma hoorsado, saaxiib nimaan nahay cadowgayga lama simo.
Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qaar ka mid ah salaadiinta, nabadoonnada iyo waxgarad kale, waxayna khudbado kadib ku soo dhammaatay sidii loogu talagalay. Cabdiqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Somsite, Baydhabo Janaay.